Waa tahay, waxaa khadka si toosa ugu jira Corneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ku sugan xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo. Corneyl, haddaad maqashid, bal waxaad war iga siisaa, waxaa nagu maqaalaa in maanta sarkaal Ethiopiana inuu yidhi adiga iyo Barre Hiiraale ka baxa gobolka. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismillah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Aniga iyo Barre Hiiraale laba nin oo shaksiyaad ahanaye, saraakiil Etoobiyaan ah oo canshuurta la qaato koox qawlaysata ee hogaamiye ku-xigeenkii Al-Shabaab ee uu usoo magacowday gobolka. Muddooyinkan oo dhan waxay ka wadeen arrimo khalkhalgelina, taasoo ujoodku uu ahaa dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay iyo shacabka gobolka Gedo in la isku dhufto, argagixisada iyo dowladaha obasiibka ku ahee dagaalkii Ijatiyo Nailka u dagaalamayana ay ka faa'iidaystaan marxaladahaas. Arrimihii ugu dambeeyey markaynu soo galo, 7dii bishan September kooxda calooshooda shaqaystayaasha ee Kismaayo madiidinka oga ah sawaaxiliga, saraakiisha Itoobiya iyo iyagu waxay duqeyn ku sameeyeen deegaamada Geedweyne, Bohol, Bergini, Baarka Dhuumaw, Fardajiirow iyo deegaamo kale. Waana markii ugu horreysay oo intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed yimid ciidamada Itoobiya xag derisnimo iyo xagga kuwa wada shaqaynta amniga la dagaalanka argagixisada aan iska kaashanaynaba ay dadka waxyeelo u geystaan. Wax dahsoon ma ahe, wax caadi oo fagaaro ah. Meesha waxaa ku baaba'ay hanti aada u fara badan oo mood iyo noolba leh, ari, geel iyo lo iyo xoolo kale. Waxaa baraxay oo qaxay oo barakacay dad shacab oo birmageydahoo guryahooda hurday. Shalay oo bisha September ay 25 ahayd, saraakiil Etoobiyaan ah waxay u tagtay wasiirkii hore gaashaandhigga, ex xildhibaan hore ah, sarkaal sare ee bilad geesi kale qaranka Soomaaliya, halgama Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Waxay yidhahdeen waa inaad ka baxdo gobolka Gedo, taasoo curfiga dawliga ah iyo caaqibada derisnimada aada ugu xun. Arrintaa waxay dhalisay cadaawad aada u foolxun oo shacabka gobolka Gedo ay gelisay hogaamiyahoodii saraakiil ajanabi ah halkaa markii ay usoo gaadhay. Maantay degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey.
Aynu, Corneyl, aynu usoo noqono degmooyinka iyo wixii maanta ka dhacay. Arrinta madhaba yaa soo diray saraakiisha Itoobiyaanka, maxayse ku socdeen, xaggee? Bal arrinkaa faahfaahin naga sii.
Kolley horta cidda soo dirtay dowladda Itoobiya oo ay darajadeeda sitaan, aarmiga iyo aaladana ay u wadaan baan ka rabnaa, laakiin inta aan ka ognahay saraakiil mafia oo canshuurta degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq la qaadato kooxda maafiyada ah, laguna toojargarayo shacabka gobolka Gedo, lagu cabsigeliyo oo baad looga qaato inay jiraan baan caddaynaynaa degmooyinka Luuq iyo Doolow.
Waa tahay, marka qaab noocee ah ayay arrintu u dhacday? Bal noo sawir markii loo tegayey wasiirka hore gaashaandhigga Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, maxaa qaabkee loola hadlay, qaabkeese ay u dhacday in la amro?
Waxaa loola hadlay qaab argagixiso, sarkaal darajadii Itoobiya sito, aarmi iyo ciidanna wato baa u tegay wasiirka halgama Barre Aadan Shire, wuxuuna u sheegay 24 saac inuu kaga baxo degmada Doolow ee gobolka Gedo, barana uu degan yahay, dadkii uu ka dhashayna uu dhex joogay, taa oo ah qaab argagixisanimo ah ay ku jirta hanjabaad, tahdiid iyo awood sheegasho isku dayga.
Marka markii aad waxgaradkiina iyo siyaasiyiintiina iyo saraakiishiinaba aad arrintaa falanqayseen, maxaa loo aanaynayaa bay kula tahay amarkaa la siiyey Wasiirka hore gaashaandhigga Bare Aadan Shire Bare Hiiraale.
Waxaa loo aanaynayaa kooxo dowladda Etoobiya aan dariska nahay iyo ciidamadeeda nagala shaqaynaya la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga dib u dhiska Soomaaliya lagu suurad xumaynayo, oo ay ka dambeeyaan dowladaha Masar iyo dowlado kale oo ajanabi ah iyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ka mid yihiin weyo. Marka taana dowladda Kenya iyo shacabka gobollada Jubbooyinka tii la dhex dhigay oo dowladda Kenya amnigeeda darisnimo iyo ciidamadeedii gudaha gobolka Gedo joogayba ay eedeen oo dhibaatooyinkii aad garanaysaan ay ka dhaceen nooceedii oo kale in ciidamada amniga gudaha ka sugayo ama ATMIS-ka Etoobiya iyo shacabkuna ay iska hor imaadaan, amniga xuduudahana uu xumaado. Ujeedadu waa intaa. Innaguna shacabkiibaa gacmaha yaga ka batay oo madax meel ka sarreysa oo la saraaxa ma lehe. Haddii hogaamiyihii bilad geesiga lahaa ee ayaga ka dhashay loo gacan dhaafay, waxay u ekaatay waxa loo soo socday inay tahay dadka shacabka ah iyo cirdigooda iyo sharafkooda. Marka kacdood bulsho oo ku wajahan arrinta ayada ahaa aada uga jira gobolka dhammaantii.
Ma noo tilmaami kartaa deegaanada ay kacdoonka ku jiro, mise waa guud ahaan gobolka Gedo, mise waa degmooyin gaar?
Guud ahaan gobolka Gedo waxaa ka jira kacdoon bulsho oo looga soo horjoodo falka argagixisanimo ee 26-kii Sebtembar 2023 loola tegay Corneyl Barre Aadan Shire, ayadoo falal kale ay jireen oo 7da bishan ay ahayd markii xoolo fara badanna la laayay, dadna la barakiciyey, ayadoo ay jireen saraakiisha Etoobiya canshuurta ka qaadato degmooyinka Dolow iyo Luuq, shacabku uu horay u dhibsaday. Markaan kuusoo koobo, dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa ka jira kacdoon shacab. Innaguna waxaynu aada u qadarinaynaa derisnimada, afrikaanimada iyo walaalnimada. Itoobiyana tilaabta ay qaado, hadday tilaab diblomaasiyadeed intay qaado dambiilayaashii argagixisada ahana ay cadaaladda keento, si official ahna arrintu arrin burcadnimaha inay ahayd ay u caddaysana, shacabku uu degi. Haddii ay aamus hadda 24 saac muddo ka badan baa aamus lagu jira, ay aamus ku jirtana, aamusku waa raalli ahaansho uu ka turjumayaayo shacabka gobollada Jubbooyinka iyo dowladda Etoobiya arrintoodu derisnimo iyo mid amniba ma fiicno.
Ma jirtaa, Cornele, cid aad xidhiir la samayseen dowladda dariska aynu nahay iyo ama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ama maamulka Jubbaland ee Kismaayo? Meel ma jirtaa xidhiir cid aad la samayseen haba yaraatee?
Waxaan rabaa hal qodoba inaan kaa saxo. Wax maamul la yidhaaho Jubbaland u dhisan ma ay jiraan. Kooxa qowleysata oo dowladaha Egypt iyo argagixisada la shaqaysato, dhibaatada ku ah shacabka deganaashihiisa iyo dowladaha deriska ah Kismaayo joogo. Falkanna waxaynu u aanaynaynaa fal ayagu ay dhaqaale ku bixiyeen oo fal argagixiso ah oo derisnimada lagu dhibaataynayo inuu yahay daacad. Waxaynu xiriir la samaynay, dal baynu nahay madax banaan oo caalam baluug ale iyo cid u geyso. Dowladda iyada waxaynu la samaynay xiriir cid kasta oo ay khusaysa arrintaas. Ciidamada Etoobiya oo qaarna ATMIS yihiin, qaarna ay na ATMIS yihiin oo ay la dagaalanka argagixisada naga caawiyana, caqabada indhahooda ay ku arkaan, ayaguna xiriir baan la samaynay. Kuwa filna xiriira dowladda Etoobiya waxaa laga rabaa si official ah arrintaa ayada inay u caddayso mas-uuliyaddeeda ciddi lahayd, saraakiisheeda dhibka ay dhibkaas samaysay argagixisanimo ola tagtay wasiirkan ay tallaabo ka qaado. Waa mahadsantihiin.
Hadda marka, Corneyl, intaadan ka bixin, xaggee ku sugan yahay Bare Aadan Shire Bare Hiiraale?
Corneyl Barre Aadan Shire wuxuu ku sugan yahay gurigiisa Dolow. Xaaladiisa amnigana waa 100%. Waxaa la jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwo weliba si gaara u tababaran oo aynu ku kalsoonnahay amnigiisu inay ku filan yihiin 100% ah, kuwaas oo ayaguna aad ay ugu dheer tahay wadaniyadda soomaalinimo iyo derisnimada, aad ay ugu dheer tahay la dagaalanka irhaabiyiinta iyo ururada argagixisada ah.
Walow ay ka xun yihiin falkii argagixiso ee shala saraakiisha Etoobiya uu kala kulmay wasiirka.
Marka Cornele, ma jirtaa wax dhaqdhaqaaqa oo dhinaca nabadda loo qaaday haba yaraatee, maadaama arrinta xiisad ay dhalisay?
Mar walba annagu waxaynu u taagannahay arrimaha nabadda iyo deris wanaagga, si aynan oga faa'iidaysanin ururada argagixisada ah iyo dowlado dana fog leh oo soo safriyey danahooda inay Bariga Africa la soo galaan. Ee walaalnimada iyada Etoobiya meesha Ilaahay baa ku beeray, annagana Ilaahay baa lagu beeray. Afrikaanimo baan deris iyo walaalo ku nahay, iskaashiga cadowgana waynu iska kaashanaa. Marka mar walba annagu waxaynu u taagannahay nabad. Dowladda Etoobiya la rabaa dhankeeda wixii ka khaldamay, hadday wax khaldameen inay saxdo. Haddii wixii khaldamay si official aan loo sixinna, waxaynu u qaadanaynaa waxa khaldamay wax ay ka raalli tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhegaysanaya ee ay khusayso arrinta gobolka Gedo iyo Bare Aadan Shire Bare Hiiraale iyo adigaba?
Waxaan baaqaygu yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dibad iyo daakilbo, in la difaaco sharafka Soomaalinimo, cirdiga iyo ciidda u geysiya calanka baluuga. Dowladdii dalka iyo dadka u dhaaratayna waxaan leenahay, Kenya oo shacabka xasuuqayso oo badngaraynayso oo gantaallo suna dad iyo duunye iyo dalba la dhacaysa ka aamusnaydeen. Arrinta argagixisanimo ee 26-ka Sebtembar ka dhacday Doolow, idinka laftiina haddiinan si official ah warcad inan oga soo saarin, mas-uuliyad xumay dowladdanadu ku noqonaysaa. Dowladda Itoobiyana wixii aynu dhihi lahayn horey baynu si hoose iyo si koraba ugu nidhi.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Corneyl Aadan Rufle oo aanu khadka taleefonka kula xiriirnay xilli uu ku sugnaa gobolka Gedo, deegaano ka mid ah. Aad baan kugu mahad celinaya, Corneyl.
Adinkaa mudan, adeer.